Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa ciidamada Somaliland ee saldhigga Gooja Cadde ku sugan ayaa maanta madaafiic aan kala sooc lahayn waxay ku garaaceen magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay tiro hoobiyaal iyo madaafiica inay kusoo hoobteen gudaha magaaladaasi Laascaanood. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood waxa ay tilmaamayaan inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dadka deegaanka. Haddaba xogo xasaasi oo ku saabsan weerarkaasi bahalnimada ee maanta ay ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen ee madaafiicda laga soo tuuray dhinaca Gooja Cadde barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeenana waxaynu kaga hadli doonaa odayaashii dhaqanka ee dhowaan iyagu tegay magaalada Hargeysa kana yimid dhinaca magaalada Muqdisho ayaa waxa ay hordhigeen laba shuruudood oo adag maamulka Somaliland. Inkastoo ayna maamulka Muuse Biixi uuna jeclaysanin imaatinka odayaasha dhaqanka, haddana wararka naga soo gaadhaya kulamadii ay la yeesheen ayaa waxaa la sheegayaa in laba arrimood oo xasaasiya ay ka dalbadeen in maamulka Muuse Biixi uu qaado oo ku saabsan xaaladda nabadeynta ee u tegeen halkaasi. Haddaba xogahaasi ku saabsan ee odayaasha dhaqanka ee tegay magaalada Hargeysa iyo welibana labada arrimood ee loo gudbiyey maamulka Muuse Biixi oo aan la ogeyn inuu qaadan doono ama uu fulin doono ayaan barnaamijkeena qaybta dambe kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawan haysaane, la socod wanaagsan. Fadlan haddii aad channelka cusub tahayna subscribe-ta ka iloobin, gambalelkana furo si ay ula socoto warbixinada iyo wararka xasaasiga ee ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ka taagan ay tahay. Horeyn daawadayaal, aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada Somaliland ay madaafiic ay ku garaaceen qaybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Madaafiicdan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku hoobteen gudaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay wararka aan ka helayno magaaladaasi ay tilmaamayaan. Inta la xaqiijiyey ilaa ugu yaraan ilaa iyo 10 qof ayaa ku dhaawacmay duqeyntaasi, waxaana sidoo kale jira dhimasho sida ay sheegeen ila dadka deegaanka, walow aan la xaqiijinin tirada rasmiga ee ku geeriyootay madaafiicdaasi bahalnimada ee maamulka Somaliland ay maanta ku garaaceen magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa lasoo warinhayaa in madaafiicdaasi uu ka dhashay burbur xooggan oo mar kale soo gaadhay guryaha ay lahaayeen dadka shacabka oo ku yaala xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in cabsi xooggan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaasna ay suurtagal tahay inuu dib u qarxo dagaal ka socda magaalada Laascaanood, maadaama ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ay weli wadaan duqeynta dadka shacabka lala beegsan hayo. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay deganayd xaaladda magaaladaasi, inkastoo ay weli ishorfadhiyaan ciidamada ee ku dagaalamay ee labada dhinac. Horey waxaa u fashilmay dadaallo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga furiisteen dhammaan baaqyadii nabadeed ee loo diray, gaar ahaan maamulka Somaliland oo isagu ay moodid xalka keliya inuu arko xabad iyo xasuuqa shacabka reer Laascaanood. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana ogo sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrinta magaalada Laascaanood. Si kastaba, waxaa magaalada Laascaanood bishii saddexaad oo xidhiidha ka socda dagaal qaraar oo sababay dhimasho boqolaal qof iyo sidoo kale dhaawaca in ka badan 1000 qof, iyada oo barakucuna uu gaadhay in ka badan 200,000. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxay duqeyntan aan maanta sida ba'an loogu duqeeyey magaalada Laascaanood ay kusoo aadeysaa xilli garaadada ama isimada dhaqanka ee goboladaasi ay sheegeen inuu dulqaadkii ka dhammaaday una dulqaadan doonin madaafiicda maalin kasta lagu garaacayo maatida iyo haweenkooda, taasi oo ay sheegeen in hadda in badan oo ay waxxeerinhayeen uu ka dhammaaday dulqaadkii. Wejiga kale oo furan ah in ay tahay inay iska dulqaadaan ciidamada duulaanka ku soo qaaday oo aysan mar dambe wax dambe ayna xeerin doonin sida loola dhaqmayo, si la midana ay loo dhaqmi doonaan kuwa duulaanka kusoo qaaday. Inkastoo dadka deegaanka horeyna weerar ayna u qaadin, dadka lagu soo duulay ee weerarka lagu yahay magaaladoodiina la burburinhayo, lana barakiciyey, lana dhibaateeyey ay yihiin shacabka reer Laascaanood, haddana garaadada ayaa hadda waxa ay jeediyeen hadaladii ugu dambeeyay, gaar ahaan munaasabadda Ciidulfitriga oo ay inta badan garaadada goboladaasi ay ka hadleen, iyadoo sidoo kale dhoolatus military ay maalmahaasi ay soo bandhigeen garaadada goboladaasi. Haddaba daawadayaal, xaaladda magaalada Laascaanood iyo khasaaraha rasmiga ee maanta madaafiicdaasi ka dhashay oo sida Maanta ay xaaladda iyo muuqaalada laga soo duubay goobihii ay madaafiicdu ay ku hobteen ay ka muuqatay burbur xooggan oo la gaarsiiyey magaalada Laascaanood, iyadoo guryo badan dhulka la dhigay, taasi oo muujin haysa sida maamulka Muuse Biixi ay u go'an tahay burburinta iyo baabi'inta dadkaasi iyo hantidooda intaba. Haddaba wixii kasoo biiray arrintaasi qeybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Sida aad la wada socotaanba, maalin ka hor magaalada Hargeysa waxaa tegay odayaashii dhaqanka ee nabadoonnada ahaa ee ka tegay dhinaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Odayaashan dhaqanka ayaa horey waxay u booqdeen magaalada Laascaanood ee ay dhibaatadu ay ka taagan tahay, iyagoo soo arkay dhibaatadii halkaasi ay ka geysteen ciidamada Somaliland, waxayna soo indhedheeyeen khasaaraha baaxadda uu leeyahay iyo welibana goobihii ay dhibaatadu ka dhacday iyo isbitaaladii iyo goobihii waxbarashada iyo masaajiyadii ay duqeeyeen ciidamada Somaliland. Intaasi kadib waxay dib ugu laabteen magaalada Garowe, halkaasi oo isbuucyo ay ku sugaanaayeen. Maamulka Somaliland arrintan dhibaatada weyn ee ka taagan magaalada Laascaanood isagu sabab ahaa oo isagu ka geystay halkaa dhibaatada ayaa markii hore si weyn u diiday kana dhagaadeegay inay tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Balse laakiin ugu dambeyn cadaadisyada kaga imanaya dhinaca beesha caalamka oo horkacaya dowladda Maraykanka ayaa waxaa suurto gashay inay aqbalaan maamulka Somaliland inay ergadaasi ay tagto magaalada Hargeysa. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta kulamo kala duwan ayay la yeesheen qeybaha kala duwan ee maamulkaasi odayaasha iyo waxgaradka ee ka tegay dhinaca magaalada Muqdisho. Xogaha aan ka helayna waxa ay sheegaysaa in qaar ka mid ah golaha guurtigu ay diideen soo jeedimada ee odayaashaasi dhaqanka. Sida aan xogta ku helaynana waxa ay tilmaamaysaa arrintaasi in odayaasha dhaqanka ay u sheegeen maamulka Somaliland sidii xal nabadeed looga heli lahaa, ayadoo loo sheegay laba arrimadood oo muhiim u ah dagaalka Laascaanood sidii ku joogsan lahaa. Arrinta koowaad waxaa la sheegay inay odayaashu u sheegeen jawigii maaragtay wadahadal nabadeed iyo gogol nabadeed lagu dhigi lahaa, iyadoo arrintaasi ay tahay sidii ciidamada Somaliland looga dulqaadi lahaa magaalada Laascaanood, qiyaas ilaa iyo 50 kilomitir, 60 kilomitir meelo u dhow in la geeyo ciidamada Somaliland oo ciidamada halkan isku hor fadhiya rasaastooda iyo xabadooda ayna isa soo gaadhaynin. Dalabkaasi oo ahaa midka hore ee beesha caalamka iyo garaadada gobolada SSC ba ay hore u dalbadeen, iyadoo deegaanka Oog halka ugu sokaysa ee xuduud beeraadka ay tahay, taasina ay tahay in ciidamada Somaliland marka hore la geeyo haddii nabad iyo waanwaan iyo wada noolaansho iyo deris intaba ay rabaan maamulka Muuse Biixi. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa in Muuse Biixi uu aada uga dhaga adeegaya arrinta hadda odayaashu u gudbiyeen oo ahaa arrimo horeyna loogu gudbiyey. Haddii uu hadda ogolaan lahaa hore ayuu u ogolaan lahaa oo dhiigga iyo madaafiicda iyo duqeynta muuna weli sii wadeen. Maanta u dambeyso arrintaas lagala hadlayay waxa uu duqeynhayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay dhibaatada aynu qaybta hore barnaamijka kaga soo hadalnay uu ka geystay. Haddaba waxaa welwel badan laga qabaa in uu ku gacan sayri doono talooyinkaasi odayaasha dhaqanka, ayadoo xusid mudan tahay in odayaasha dhaqanka markii u horreysay laga horgeeyey kuwa maaragtay waxa weeyaan gacan ku samaysa oo odayaal dhaqameed sheeganaya oo maamulka Muuse Biixi uu samaystay, ayada oo danaha maamulka Muuse Biixi iyo awaamiirta iyo sida uu isagu rabo inay wax ula wadaan uu maaragtay u samaystay. Kuwaasi ayay kulamo la qaatay, balse laakiin odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa fahansan xaaladda meesha taalla, dhibaatada cidda wadda, dhibka meesha ka dhacay iyo welibana xalka sida uu yahay intaba ay fahansan yihiin, leanna waxay tegeen oo ay horey usoo kormeereen meelihii ay dhibaatadu ay ka dhacday, waxayna indhahooda kusoo arkeen guud ahaan dhibaatadii uu maamulkaasi ka geystay magaalada Laascaanood iyo welibana ciidamadooda sida ay dhibaatada ay uga wadaan. Maalinkii xataa ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ayaa weerar lagu soo qaaday, sidoo kalena ay duqeynta iyo madaafiicda lagu garaacayay ay ka socotay magaalada. Marka waa arrin ay horey ula socdeen oo og yihiin xaaladda iyo wacyiga meesha ka jira. Marka taasina waxaa meesha ka baxaysa in maamulka Muuse Biixi sida uu rabo inuu wax ugu sheego, doonistoodana aysan marnaba suurto geli doonin. Dhinaca maamulka Muuse Biixina waxaa laga soo warinayaa in weli uu isku dayahayo sidii uu u fashilin lahaa dhammaan tallaabooyinkaasi ku saabsan xalka nabadeed iyo sidii xaaladda loogu soo dabaylin lahaa jawi nabadeed. Laakiin dad fara badan ayaa waxay ka welwel qabaan oo ay ka cabsi qabaan inuu maamulka Muuse Biixi ka dhaga adeeko, dagaalkuna uu lama huraan noqdo mar kale ay xaaladda magaaladaasi ay sii qasanto oo weerarada uu maantaba bilaabay uu sii laba jibaaro, taasi oo la aaminsan yahay in aan laga dhexli doonin waxaan khasaare ka ahayn, sababtoo ah labada dhinac waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo laiska horgeeyey oo dhiman haysa. Dhinac maaragtay waxa weeyaan dulmiga hawada oo maamulka Muuse Biixi duulaanka iyo gardarrada hala ahaada, laakiin haddana labada dhinac marka la fiiriyo waa laba dhinac oo Soomaaliyeed Oo labaduba ay dhimasho soo gaadhayso. Marka la fiiriyo wacyiga meesha yaalla, kala adkaansho iyo in qolo la qabsadaa aad ay u adkaan doontaa, laakiin waxa la hubo haddii dagaalkaas uu sii socdo waxay noqon doontaa in maaragta waxa weeyaan dhiigga iyo dhimashada ay badato. Waxaana la aaminsan yahay dadka deegaanka ee guryahooda lagu soo doortay in aan si dhib yar in looga adkaado oo la muquuniyo inay macquul ahayn. Hadda iyo waktigii hore ee dagaalku bilaabanhayena, hadda la aaminsan yahay inay ka awood dhaqaale iyo hub intaba ay dadka deegaanka ay ka badan yihiin oo ay gurmadyo heleen dhinac dhaqaale iyo dhinac hub iyo dhinac ciidan intaba. Marka ayagoo xaaladdu ay si kediisa ay ku bilaabantay, hubba fara badan iyo ciidan badan aan haysanin, ayaa magaaladana ay hore uga saareen, deegaano badan iyo xerooyin ciidanoo horena ay ka qabsadeen. Marka waxaa la aaminsan yahay maamulka Muuse Biixi sheekooyinka uu sheegayo Ingiriis baa dhulkani siiyey iyo magaalada aan qabsanaya inay iska riyo maalmeed tahay, laakiin dhibaatada oo lasii badiyo, naca iyo nacaybka dadkaasi aan sina u kala maarmaynin oo lasii kordhiyo, waxaan ka hayn oo laga dhexlayaa inuusan jirin ayay dad badani qabaan. Haddaba wixii kasoo biira iyo halka.